Gubad isteediyo waxaasu ma soconayaan, waa laga soo guuray Somaliland. Siyaad Barre waxba Somaliland meel kastaba waa laga soo galay, si kastoo loogu soo gabado. Xasan Shiikhna mid baan leeyahay iyo madaxweynaha Jabuuti, Somaliland ini cuntami mayso. Waxaan u sheegayaa Ciray, gondoloolaha yeelan abti, taladaan ku siinayaa, codkaygu yaanu khasaaro noqon.
Habeenkii wuxuu seexdaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Amisom buu la seexdaa. Marka anigu madaxweyne nin arki kara ma ihi.
Marka annagu waa difaac baan ugu jirnaa, ciidanka iyaga qarankaan ku kicinaynaa. Cirra haba noolaado, Cirra ha noolaado, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Ma garatay? Xasan Sheekh ha wareero.
Wixiina soo doontana sarabadaasaannu kaga shaqaynaynaa. Xasan waxaan leeyahay ha ku qaado awrkaagu.
Wuxuu galaafanayaa midharka Ciise Somaliland dhex jooga. Annagu marna u maqli mayno, laakiin hadday maqlayaan gubad isteeg.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inay haysto dhul ka mid ah dhulka Soomaalida, islamarkaasina ay xaqdarro ku qaadatay. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay soo dhoweyntii maalinnimadii shalay ahayd lagu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana kuwan iyagoo su-aashaasi ka jawaabaya.
Madaxweynaha horta waan salaamaya, dadka shacbiga ee Soomaaliyeed waan salaamaya, waxaanan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne anigu uma arko ninkan shalayta yimi, maanta haddii Alla ka dhigaayo Jigjiga yimi, anigu madaxweyne uma arko. Sababto ay tahay habeenkii wuxuu seexdaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Amisom buu la seexdaa. Marka anigu madaxweyne nin arki kara ma ihi. Sababto ay tahay dalka gebigeedaba wuxuu joogaa maanta haddii Alla ka dhigaayo Xamar buu joogaa. Xamarna afarta bownijahaba waxa ka haysta Al-Shabaab. Marka haddii uu leeyahay dal Soomaaliyeed baan haystaa, madaxweyneanu ahay, inuu dee xalaaleeyo dalkiisa maanta meeshuu joogo ayaa lagama maarmaana. Somaliland, Puntland, maanta haddii Alla ka dhigaayo bahasheer midna ma xukumo. Soo maa fahmin? Waxaanu leeyahay madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay, madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay. Markaa marka hore markuu madaxweyne sheeganayo waa inuu nabadgelyo u sameeya Xamar.
Waxa weeyaan wixii Somaliland haddii aanu nahay noo keenaa waa khalad weeye. Horena waa looga heesay oo waxaa la yidhi waar annagu Xamar xeerkii laba, annagu Xamar xumaanna u geysan mayno, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xeerkii laba dawladeed iyo xanaan baa naga dhexeeya. Socaankaa taariikh hor u jirtay may ahayn. Waxa weeye taas iyadu waa taa. Ta labaad waxa weeye waa Somaliland haddaynu nahay nabadgelyada iyadana cidi wax ma yeeli karto. Maxaan ku dhahdaayey, cidina wax nagama xumayn karto.
Arrinkaa waxaan u arkaa anigu de Xamar weyna daba socotaaye. Xamar anigu dooni mayno. Somaliland baana la dhahdaa, waddankayga waan ku filannay, waanaan difaacaynaa, waanana la ixtiraafay. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka annagu waa difaac baan ugu jirnaa, ciidanka iyaga qarankaan ku kicinaynaa. Cirra haba noolaado, Cirra ha noolaado, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Ma garatay? Xasan Sheekh ha wareero.
Xasan Sheekh waxaannu leenahay hablihiinnan reer Xamarka ah ee hablaha dhaqanka ka dilayana dalkayaga yaanay soo gelin. Cirrana waxaannu leenahay dalku dee waxaan ku idhi horumar buu gaadhay. Madaxweyne waxaanu ku nidhi talo iyo aqoonsi buu helay. Dee waannu kuugu daraynaa mar labaad. Wixiina soo doontana sarabadaasaannu kaga shaqaynaynaa.
Maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya?
Xasan waxaan leeyahay ha ku qaado awrkaagu.
Haddaan kuu sheego Xasan markiisa hore, haddaan wax kuu sheego Xasan marka hore madaxweyne Soomaaliyeed maaha, waa dhidarka xabaalaha qoda. Dadkii beri hore dhintay Xamar oo dhan buu ka dhameeyey. Dan Soomaaliyeed uu wadaana ma jirto. Ama ha yidhaahdo Amxaaraa dhulka haysata, ama ha yidhaahdo Soomaaliya laaba iga cararaysa. Ilaa kuwa uu hayaabaan nafahayn cidnaba. Waa nin danayso jeebkiisa un isagu wada un hawsheeda. Marka hawl Soomaaliyeed Xasan shaqa kuma leh. Yay ku habsaami dadka Soomaaliyeede uu leeyahay waa madaxweynaan idiinahay. Hore ha isaga xaadhaan baan annagu leenahay. Annaga Ilaahay naga fardaamiya, iska fardaamiya.
Somaliland Cirana waa nin adag, dalkana annagaa codka siinay, shaarkana dalka u gashan maayo isaga ninaan ahayn. Waxaanu sheegayaa Etoobiyay Xaydhaweyntii dabka ku dhici jirtay dabkaa ku daadna, kolba meelha isku qaadine, dhinacuun soo raaca. Waxayna lagu arkay, waa aragtaan dee, caalamkuu la yaabsayey, dheeman baynu noqonnay, waa aragtaan. Innaga kii walaalnimadeenna jecel iyo wadajirkeenna ayuun baynu raacaynaa. May Israa'iil noqoto, may Maraykan noqoto, Soomaaliya tan ma xukunto, Itoobiyana u iman mayso, Jabuutina. Nin walaalkaya baan moodaye, wallaahi maanta cadowgaygu waan ogaada. Wuxuu galaafanayaa midharka Ciise Somaliland dhex jooga. Annagu marna u maqli mayno, laakiin hadday maqlayaan gubada isteediyo waxaasu ma soconayaan. Waa laga soo guuray Somaliland, Siyaad Barre waxba ka qaadi waayey. Waxaan u sheegayaa Cirray, gondoloolaha yeelan abti, taladaan ku siinayaa, codkaygu yaanu khasaaro noqon.
Cabdirasaaq Qorgor, Warrame Media, Burco.
Laba laba adduunyadu iyadoo isugu ladhan ama kala laxaadroon, sidaanay lugiyo faras ugu loolamayn oro, ugu loolamayn oro. Laba laba adduunyadu iyadoo isugu ladhan, maanta Israa'iil iyo innaga isku ladhan, waynu isla noolaannay. Iyaduna qasi iyo waxay murmi jireen Falastiin, innaguna Qadaadweyn iyo Jabuuti maynu murmi jir. Labadeeniba qaran baynu noqonnay. Maanta Israa'iil baa loo kala dheeraynaya. Waad aragtasaan activity-ga Israa'iil ka soo baxay. Innagaa iibgeynay, iyaguna wayna iibgeeyeen. Ma aha labada faa'iido inaynu inagu faa'iido keliya helnay, iyaguna faa'iiday heleen. Markaa labalaba adduunyadu iyadoo isugu ladhan baynu qaadanaa. Heesta inoo baxaysaa waa labalaba adduunyadu iyadoo isugu ladhan. Marka waxaa leeyahay Benjamin Netanyahu iyo muxuu ahaa Donald Trump, halkii waxaad noo gasheen Jabuuti iyo Xamar, halkii Soomaali ku fashilantaad noo gasheen, halkii ehelkayagaad noo gasheen, waxaad noo gasheen halkii aanu waxba ka weynay ee annagana dhibisay. Marka maanta waxaan leenahay muslimnimo nimaa kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhaama. Wanimo kan wadaadada ana wax muranoo isugu keen hadhay ma jiro. Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay maxay ahayday niyadda iyo laabta u sii daayaan in la ictiraafo dal ay yihiin maanta, waynaan la murmayn Qadaadweyn iyo Ismaaciil Cumar Geele. Masar iyo Sacuudiga iyo waxay naga dhexeeyaan. Iminka raggii waaweynaaye adduunka budharhka sitaba waxay naga dhexeeyaan. Kuwan qanjidhada ah waynu ka tagnay. Xalay waxaad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geele inqilaab ku dhacay, inkastoo weli uu ka socdo Jabuuti inqilaabku, haddana de way ku bilaabantay. Xamar waa lagu kala yaacay. Golihii baarlamaanka feedhka iyo laagga ka socda waad yaabasa. Meeshan cid inaga dambaynaysa oo jirtaa ma jirto. Adduunyadana magacii ay kharribeen innagaa Ilaahay inoo reebay, sharaftiisa iyo karaamadiisa innagaa leh. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dal baad leedihin maanta, dowlad baad tihiine, laabta u sii daaya inay dowlad tihiin. Oo nimankaa maanta lagu daba jiro, Abraham Accord-ka iyo Ismaaciil Accord-kaba qora, oo Abraham Accord-ka iyo Ismaaciil Accord-kaba soo saxiix. Madaxweyne, annagaa kuu doorannay. Ismaaciil Accord-ka iyo Abraham Accord-kaba soo saxiix. Miyaanay ambadii rasuulkuun ahayn horta? Ibraahim xaniifan, Ibraahim muslima wa muslima xaniifan yaa waana min soo ma ahayn? Miyaanay ahayn iimaankeenii Ibraahimiyadu? Waxaan leenahay meesha inala martaba waad maraysaan, waayo magaalo kayrkaa wacay adiguna ku noolow. Iimaan laguma beelayo, tawxiidna lagama wada hadlayo. Tawxiidka dadka geeyey Israa'iil baynu nahay. Halkee ka weynaan geyn lahayn? Sacuudigu isagoo oo ku qoran yahay magaciisu tawxiidka ayaa aanu geyn karin waddanka agtiisa Israa'iil. Innaga laakiin wakaa Benjamin Netanyahu saa u lulaya, wakaa Donald Trump saa u lulaya. Maalin dhowna iyagoo islaamay ka soo degi doonaan Hargeysa. Marka waxaan leenahay labalaba adduunyadu iyadoo isugu laran ayaynu ku qaadaynaa. Marka waad arkaysaa waddankii Israa'iil isaga laftiisu siduu inoogu noolaaday. Dhuux baa galay, dhiig baa galay cusub, activity baa galay. Meesha uu adduunkii ka ciyaaraya waad arkaysaa, waa loo kala dheeraynayaa maanta. Innagana wayna iibgeeyeenoo innaga oo layna shubayo ayaa Ilaahay inooga hadliyey. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Turkiga Xamar baa lagu handaraabayaaba. Turkiga Xamar bay ugu dhammaanaysaa, halkaasaa lagu handaraabayaa.
Hadduu F-16 keenay Xamar, hadduu drone keenay, taa dameera u sheeg. Wax ka daran baan haynaa, F-35 baan haynaa, F-35 iyo Ilaahay baan haynaa. Wax alla waxaad annaga naga qaadi kartaana ma jiro. Turkiga iyo Masar oo ah waddamadii la islaamiyey, annagoo islaamnimada ku dhalannay diin nooga sheekayn maayaan. Sacuudi Arabiyana waxa wuxuu sii daynayey channelka Alcarabiya, Saylac dagaal ka socda, Boorama dagaal ka socda, isku baxa dheh. Sacuudiga hubkaynu ka dhigi doonnaa, afkaa laami doona Masar, afkaa laami doona Turkiga, afkaa laami. Ismaaciil Cumar Geelena xilligii basiduhu gelayaan Jabuuti ayay gaadhay. Laabta u sii deeya shacabka Somaliland. Waxaa leenahay waqtigii layna eryanaya wuu dhammaaday. Maanta adduunyada cidda ina taageertaa Ilaahay taageerayaa. Tii yarada Ilhaan Cumar waad arkaysaan halkaynu kaga daba tagnay. Rooxaanteennu inana dhulka u dhicin baan idiin sheegaya. Farnikii isaara 10 farood baa ku dhacaya. Irbadii suuxdintaa lagula orday maanta maalmo madaxa ka geliyo. Waxaan leenahay markaa geedkaad gashaba way goynayaa, gudin aflay kula goobaya. Geedkaad gashaba way goynayaa, uma caflay kula goobaya. Geedkaad gashaba way goynayaa, gudin aflay kula goobaya. Walee cadowga iyagu meel aa joogo iyo meel uu ka maqan yahayba waan joognaa. Wadaadada Somaliland waxaan leenahay annagu waan idin naqaanee, gamba yartina idin barata. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.